الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عيدكم سعيد وعملكم مقبول وعمركم مبارك إن شاء الله بإذن الله الكريم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxaa mubaarak insha Allah biidn illahi alkariim. Meel kastoo joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amni iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala idinku haynagu gaadhsiiyo. Intaas kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah. Mar kasta waxaa laynaga rabaa inaynu isagoo ku camal fallo oo aynu ku dhaqanno. Sidaa daraaddeed, ummadda muslimiinta guud ahaan, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan dhihi lahaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la qabsado, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala maaragtay ha lagu dhaqmo. Qofku shakhsi ahaan naftiisa ha ka soo bilaabo, qoyskiisa ha ka soo bilaabo, kadibna ummadda intii uu maaragtay wax gaadhsiin karo. Nebiga sal slam wuxuu uhi: "Balliquu canii walow aaye." Saas insha Allahu tacaala ha loo wado. Intaas kadib, dee dowladduna iyadaa maaragtay mas-uuliyaddii guud iska leh, wixii ay qaban karto insha Allahu tacaala ay diinta u qaban karto ha u qabato. Weliba khaasatan anuu hal talaan hayaayo, waxaan dhihi lahaa imtixaanka la qaado shahaadiga ah fasalada 8aad iyo 12aad, waxaan dhihi lahaa in lagu daro Qur'aanka, in lagu daro oo ardaygu markuu fasalka 8aad yahay 15 jus laga qaado, markuu fasalka maaragtay 12aadka uu yahayna laga qaado 15kii kale laga qaado, si ay ardaydii noqdaan ama dhallinyarteena ay noqdaan dhallinyar iyagoo waaweyn Qur'aankii maaragtay ku dadaala, iyagoo dhallinyartu xilligay ugu caafimaadka badan yihiin, ugu jaaniska badan yihiin, maasha Allah, ugu maaragtay waqtigooda ugu qaalisan yihiin waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa halkaa talaan hayaaye, bal imtixaanada shahaadiga ee dowladdu qaado ha lagu daro imtixaanaad, ha lagu daro Qur'aanka Kariimka insha Allah biidn illahi alkariim.
Magacaygo Cawil Xasan Caashi waaye. Waxaa ku suganahay Daarusalaam. Ciid wanaagsan baa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ciid wanaagsan. Meeshaa ku iideenna waa Daarusalaam. Muslimiinta o dhan waxaa u rajeynayaa guul. Ciid wanaagsan baan leeyahay meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka ina yaqaano halkaa naga daawanayo, qaraabada, ehelka, dhammaan waa salaamaya. Ciid wanaagsan baan leeyahay meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Maanta waxaan ku suganahay, magacayga waa Cabdiwafaar Isxaaq Cabdiraxmaan. Waxaan ku suganahay musallaha Daarusalaam, xaafadda Daarusalaam. Maasha Allah, salaaddii ciidi baan tukanay. Allah naga aqbalo. Dhammaan muslimiinta, eheladeyda iyo asxaabteyda iyo qaraabada, dhammaan muslimiinta walba ay joogaan, inta muuqayga iyo taqaanay inta kaleba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, acaadahu Allah calayna bilamni walyumni walbarakaati walkhayraat, وكل عام وأنتم بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.